Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, oo waraysi gaara telefishinka Ariel ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, haddana iska xaadiriyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine.
Mustafa waxaan leeyahay dee dadku markay gobol ka cawdaanba madaxweynuhu ku kale uu bedeli jiray. Maalintii u dambeysay waxa weeye madaxweynaha oo maqan baa madaxweynaha shaqada ka joojiyey. Dee madaxweyne baa u hiiliyey oo waxa weeye gobolkan u dhiibay. Wuu faraxsanaa Shiina maalintaa markii aanu isaragnay. Shiina waxa weeye in yar dabadeedba haddana xilkii laga qaaday. Horta sidaad xilka ugu farxayso, ka qaadistuna waxa weeye waa inay kuu noqoto dee waa sunnaha dowladnimada oo qofku waxay marna uu hayn karaa marna uu ka tegi karaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Mustafe maalintii xilka laga qaaday maalintii ku xigtay buu Waddani tegey. Dee waxaan isleeyahay tuhunkii horta isagaa isku caddeeyey oo waxa weeye ka dhigay inay dhab ahayd uu marka horeba uurka kala socday. Qofkuna waxa wanaagsan uurkiisa iyo afkiisu inaanay laba noqonne meeshuu ku caafimaad qabay oo uu xaqa u arkay uu arkay aaminsan yahay inay halkaasi tahay halka waxa weeye dee fiican ee la quruxda badan inuu tagaabaa wanaagsan. Waxaan leeyahay Mustafe xisbigaa uu joogo iyo kaa Kulmiya labaduba waa xisbiye qaran, hogaamiyaashooduna waa hogaamiyaal waxa weeye talka inay dee hantaan taladiisa u qalma. Ummadda reer Somalilandna waxay ku kala dooranaysaa taariikhdooda, waxay ku kala dooranaysaa kartidooda, waxay ku kala dooranaysaa waxa weeye waxay ka filan karaan ay isleeyihiin had talo ma kana hanan kara mise kana hanan kara. Sida muuqata ummaddu maanta waxay u badan tahay inay aaminsan tahay in xisbiga Kulmiye uu u badan yahay inuu talada waddanka hanto. Kulmiye wixii qabadkiisii baa lagu dooranaya, taariikhdiisii horaa lagu dooranaya, hogaamiyahanu maanta keenay baa lagu dooranaya oo la eegaya oo qofku yahay la garanaya oo kartidiisa la eegaya oo siduu xilka u gudan kara la eegaya. Marka inankaasi hadalkaa uu sheegay ee uu yidhi dadka xisbiga ku jira ee ka soo jeeda deegaankayaga lama aaminsana, waxba kama jiraan. Saaxiibkay Mustafe waxaan leeyahay Silaanyo dee wuu kuu hiiliyey, magacaagina kor buu u qaaday, abaalna may ahayn maanta inaad hadalkaa halkaa ka soo tidhaa. Berigii Siyaad Barruu soo qaaduu yidhi waxa weeye laysma aamini jirin. Waxaan leeyahay Somaliland halkaa may gaadhin. Wakhtigaa uu inankaasi ka sheekeynaya wakhti ay jirtay colaado oo dadka dalka dagaal uu ka socday oo la ogaa oo halgankii SNM iyo halganno kaleba ay ku baaheen dadka reer Soomaali ummadda Soomaaliyeed, oo dawladdii marka ay noqotay dawlad fashil ah oo waxa weeye aamini la shacabkeedii gumaadaysa. Ninka maanta tii iyo tan isgarab dhiga waxaan leeyahay waa laba kala fog. Mustafa xaggaasuu ku koruu ku maqnaayo intii aynu dalka ahay inaynu halgamaynay muu joogine, iyo wuxuu ka yimi xagga koonfurta. Hadduu taa xusuustay halkanaa waxa la yidhi xaaje odaygeena odayga Cabdiwaraabe ayaa Afweyne ku yidhi barasaabka naga bedel, barasaab Hargeysa mar xukumi jiray. Kolkaasuu madaxweynihii ku go'aansaday shirka dhexdiisuu yidhi Ceerigaa baan u bedelay. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi halkaa miyaan Islaam joogin? Horta waxaan leeyahay Mustafa maalin kastaba marka gobol lagaa bedelo ee ku kale lagu geeyo dee dadku waxa weeye madaxweynuhu waabuu kuu hiilinaya, ummadduna intaa hoosta wax kale iska lahay. Waxaan leeyahay halkaa aad maanta joogtana waxaan isleeyahay dadkoo dhan waxayse talo miyaan Islaam joogine. Waxaad ku hadashay wax meesha qabta oo ummadda Somaliland qabta oo xisbiyada qaranka qabta oo kaad gashay qabta oo kanaad ka tagtay qabta maaha. Somaliland ma joogto, colaadi kama jirto, dhibaata maanta aynu arkaynaa ma jirto. Ummaddu waa ummad la doonaya in la mideeyo, horumarkoodana halkaa laga sii wado. Labada xisbina himiladoodu waxaan isleenahay taasunbay ku salaysantah.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.